الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahaygi maanta Garoweyna nabad keenay ayaa mahad iska leh. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo lahaa hal abuurka maanta nabadda, labadana ay ka go'an tahay nabad, inay mandaqadu nabadda iyo wanaagga ay ka wada shaqeeyaan. Maanta waxayba fur tahay nabadgelyo caama oo dhacda mandaqadda ka dhacda, regionka ka dhacda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu nabadana siiyo. Waxa maanta aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay raggaa lala kala wareegay. Markii qoladii Garowe ka timi aanu la wareegaynay oo aanu madaarka ku qaabilay, waxay ka warwarayeen qolada kale in aan si fiican loola dhaqamin oo ay dad haddii aan laba leeyahay dayacan yihiin. Marka wax laga war annagu boqortooyaanu ka nimi, dowlad iyo dad gobob baanu ka nimi, maanu xidhnayna sidii dad sharaf leh oo sida boqorrada iyo madaxda loola dhaqmaan loola dhaqmay. Raggii saa ula dhaqantay bayna yaadeen. War dhafoor buu ku yaallaa, waad arki doontaan baanu ku nidhi annaguna. Waxa sharaf noo ah labada qolaba maanta si gobannimo leh in loo gelbiyey, qolo walba ay ka muuqato wanaaggii iyo sharaftii iyo dhaqankii soo jireenka ah ee dada kan maanta wax la kala wareegay ay lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala nabad inuu mandaqadda ka dhigo. Waxay maanta arrintani kaga duwaneyd dowladda federaalkaahi qolyihii ay noo keentay ee maxaabiista ahaa ay noo keentay. Runtii maxaabiisaha kan maanta halkan lagula kala wareegay damiirkoodana waa la ilaaliyey, rabitaankooda iyo sharaftoodana waa la ilaaliyey, laakiin qolo lagu khasbay ya inay u labistaan sidaa ay rabaan maamulka Muqdisho joogaa oo lagu khasbay oo haddii aan laba leeyahay aan gobonnimo iyo xaraga ka muuqan. Waayo way ka qurux badan lahaayeen haddaanu abtiyaashii la kala wareegi lahayn oo ay maanta ahaan lahayd reer Laascaanood iyo reer Hargeysa ama reer Burco ay la kala wareegi lahaayeen sidaa loo soo sagootiyey, way ka qurux badnaan lahayd. Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horreeya oo geeya haddii aan laba leeyahay Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada, faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego. Wayna ku fiicnaan lahayd, waana rajaynayaa inay dhaqso u dhacdo taasina, inay dhaqso u dhacdona waan rajaynayaa. Waxaan jeclaan lahaa nabadda maanta ay daah fureen, ay ka wada shaqaynayaan Madaxweyne Deni iyo Cabdiraxmaan, inay ka bilaabato annaga iyo abtiyada iyo Laascaanood. Waxaan u soo jeedinayaa garaadada sharafta badan ee abtiyadaya in iscafi iyo nabadgelyo aanu ka wada shaqayno. Wixii dhacay dhace, waxa dambe inaanu wanaag nabadgelyada ay labadan oday ee maanta ay bilaabeen. Dadka kani waa dad aanu taariikhnay reer Puntland, waa dad markaanu siyaasadda ku wada soconnana wada guulaysan jiray, Soomaalina aanu waxu wada tari jiray. Maanta taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa, Soomaali masiirkeeda lagu aamini karo weye. Waxaad ka xasuusataan Cabdirashiid saanu ula shaqaynay, waxaad ka xasuusataan Cabdillaahi Yuusuf saanu ula shaqaynay, qoladayada reer waqooyiga aanu gacanta u siinay. Dowladdii hore ee wanaagsanayd Cabdirashiid madaxda ka ahna Puntland baa laga hogaamiyey. Tii Soomaali mustaqbalka u soo celisay ee kala dambaynta keentay ee qabqablayaashii ka saartay ee argagixisadii ka saartay tii Cabdillaahi Yuusuf bay ahayd. Annagana sharaf bay noo tahay inaan intaba ka shaqayno. Maantana waxaan leeyahay Soomaaliya way dayacan tahay, maqnaanshaha Puntland ka maqan tahay bay ku dayacan tahay. Waxaanu rajaynaynaa xubnaha aanu ku leenahay annagu koonfur, ragga aanu ku leenahay, laf baanu toobin ku haynay baryaha siyaasadda, meel aan laga eegin baanu ka eegnay, dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay, inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Bal qoladan aniga nin Daarood 20 jeer baan dhalay, abtiyada iyo awowayaashay taladu waa naga xumaatay annaga iyaga, iyana dib haysu xisaabiyaan, annaga dib isu xisaabino. Haddaanu wada soconnaa Soomaalina waxbaa loo taraa, qolo waliba halkeeda waxbay ku noqon kartaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay gobonnimada maanta ka muuqatay raggaa nagu wareejiseen waa boqortooyadii dhaqankaa lahaydeen.
Iyo suubanaantaa lahaydeen iyo sharaftaa lahaan jirteen weligiin bay Soomaalidii ku taqaanay, iyo ilaalinta dhaqanka iyo soo jireenka waa tii aa lahaydeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa weeyaan kolley wax badan ma joogi doono, dib baan hadda u noqon doonaa. Anigu maanta sharaf bay ii tahay inaan haddana maanta Puntland joogo. Waxaan isleeyahay Puntland cidi kaaga waa gurigaagii labaad, cidi kaagama lexjeclo badna. Lexjeclo badanoo horena waan geliyo, markhaataa ka tihiin. Maantana sharaf bay ii tahay inaan laygu soo dhoweeyo wasiirka daakhiliga iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada madaarka nagu soo dhoweyna. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanu salaan idinka sidnaa madaxweynihii Somaliland, waxaan idinka sidnaa shacbigii reer Somaliland, waxaan idinka sidnaa salaan madax dhaqameedkii reer Somaliland. Idinkana taa mid leeg baan idinka qaadi doonaa haddii lahaydmo. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, thanaa lilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahaygi maanta Garoweyna nabad keenay ayaa mahad iska leh. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo lahaa hal abuurka maanta nabadda, labadana ay ka go'an tahay nabad inay mandaqadu nabadda iyo wanaagga ay ka wada shaqeeyaan. Maanta waxayba fur tahay nabadgelyo caama oo dhacda mandaqadda ka dhacda, regionka ka dhacda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu nabadana siiyo. Waxa maanta aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay raggaa lala kala wareegay. Markii qoladii Garowe ka timi aanu la wareegaynay oo aanu madaarka ku qaabilay, waxay ka warwarayeen qolada kale in aan si fiican loola dhaqmin oo ay dad haddii aan laba leeyahay dayacan yihiin. Marka waxa laga war annagu boqortooyaanu ka nimi, dowlad iyo dad goba baanu ka nimi, maanu xidhnayna sidii dad sharaf leh oo sida boqorrada iyo madaxda loola dhaqmaan loola dhaqmay. Raggii saa ula dhaqantay bayna yaadeen. War dhafoor buu ku yaallaa, waad arki doontaan baanu ku nidhi annaguna. Waxa sharaf noo ah labada qolaba maanta si gobannimo leh in loo gelbiyey, qolo walba ay ka muuqato wanaaggii iyo sharaftii iyo dhaqankii soo jireenka ah ee dada kan maanta wax la kala wareegay ay lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala nabad inuu mandaqadda ka dhigo. Waxay maanta arrintani kaga duwaneyd dowladda federaalkaahi qolyihii ay noo keentay ee maxaabiista ahaa ay noo keentay. Runtii maxaabiisaha kan maanta halkan lagula kala wareegay damiirkoodana waa la ilaaliyey, rabitaankooda iyo sharaftoodana waa la ilaaliyey, laakiin qolo lagu khasbay ya inay u labistaan sidaa ay rabaan maamulka Muqdisho joogaa oo lagu khasbay oo haddii aan laba leeyahay aan gobonnimo iyo xaraga ka muuqan. Waayo way ka qurux badan lahaayeen haddaanu abtiyaashii la kala wareegi lahayn oo ay maanta ahaan lahayd reer Laascaanood iyo reer Hargeysa ama reer Burco ay la kala wareegi lahaayeen sidaa loo soo sagootiyey, way ka qurux badnaan lahayd. Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horreeya oo geeya haddii aan laba leeyahay Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego. Wayna ku fiicnaan lahayd, waana rajaynayaa inay dhaqso u dhacdo taasina, inay dhaqso u dhacdona waan rajaynayaa. Waxaan jeclaan lahaa nabadda maanta ay daah fureen, ay ka wada shaqaynayaan Madaxweyne Deni iyo Cabdiraxmaan, inay ka bilaabato annaga iyo abtiyada iyo Laascaanood. Waxaan u soo jeedinayaa garaadada sharafta badan ee abtiyadaya in iscafi iyo nabadgelyo aanu ka wada shaqayno. Wixii dhacay dhace, waxa dambe inaanu wanaag nabadgelyada ay labadan oday ee maanta ay bilaabeen. Dadka kani waa dad aanu taariikhnahay reer Puntland, waa dad markaanu siyaasadda ku wada soconnana wada guulaysan jiray, Soomaalina aanu waxu wada tari jiray. Maanta taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa, Soomaali masiirkeeda lagu aamini karo weye. Waxaad ka xasuusataan Cabdirashiid saanu ula shaqaynay, waxaad ka xasuusataan Cabdillaahi Yuusuf saanu ula shaqaynay, qoladayada reer waqooyiga aanu gacanta u siinay. Dowladdii hore ee wanaagsanayd Cabdirashiid madaxda ka ahna Puntland baa laga hogaamiyey. Tii Soomaali mustaqbalka u soo celisay ee kala dambaynta keentay Ee qabqablayaashii ka saartay, ee argagixisadii ka saartay, tii Cabdillaahi Yuusuf bay. Annagana sharaf bay noo tahay inaan intaba ka shaqayno. Maantana waxaan leeyahay, Soomaaliya way dayacan tahay, maqnaanshaha Puntland ka maqan tahay bay ku dayacan tahay. Waxaanu rajaynaynaa xubnaha aanu ku leenahay annagu koonfur, ragga aanu ku leenahay, laf baanu toobin ku haynay beryaha, siyaasadda meelaan laga eegin baanu ka eegnay, dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay. Inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Bal qoladan aniga nin Daarood 20 jeer baan dhalay, abtiyada iyo awowayaashay taladu waa naga xumaatay annaga iyaga, iyana dib haysu xisaabiyaan, annaga dib isu xisaabino. Haddaanu wada soconnana Soomaalina waxbaa loo taraa, qolo walima halkeeda waxbay ku noqon kartaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay, gobonnimada maanta ka muuqatay raggaa nagu wareejiseen waa boqortooyadii dhaqankaa lahaydeen iyo suubanaantaa lahaydeen iyo sharaftaa lahaan jirteen weligiin bay Soomaalidii ku taqaanay, iyo ilaalinta dhaqanka iyo soo jireenka waa tii aa lahaydeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa weeyaan, kolley wax badan ma joogi doono, dib baan hadda u noqon doonaa. Anigu maanta sharaf bay ii tahay inaan haddana maanta Puntland joogo. Waxaan isleeyahay, Puntland cidi kaaga gurigaagii labaad, cidi kaagama lexjeclo badna. Lexjeclo badanoo horena waan geliyo, markhaataa ka tihiin. Maantana sharaf bay ii tahay inaan laygu soo dhoweeyo wasiirka daakhiliga iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada madaarka nagu soo dhoweyna. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanu salaan idinka sidnaa madaxweynihii Somaliland, waxaan idinka sidnaa shacbigii reer Somaliland, waxaan idinka sidnaa salaan madax dhaqameedkii reer Somaliland. Idinkana taa mid leeg baan idinka qaadi doonaa haddii lahayd. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.